Baidoa is the fourth stop in my initial round of meetings in federal member states. I've visited them around the country since I assumed the position of Special Representative of the Secretary General just a few weeks ago. Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts. And we also want to tell and assure the people of Southwest State that the UN family is striving to respond to its needs so that we can have a real positive impact in addressing the multiple challenges that the state faces.
Noo imaaday oo ay Khamiis tahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo safiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay ah, iyo delegation ballaaran oo la socdo oo UN-ka ah. Runtii oo u yimaadeen waqtigii ugu horreysay oo lasoo magacaabay ahayd inuu nasoo booqday, uu ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiican ay u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan sameynay, aadaan u soo dhaweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii hore loo waday, lana dardar gelin doono oo humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugayaan.